Ama keligaa maaha, golaha deegaanka oo dhan in aad maanta hantidii qaranka aad ka dhuumateen, waa siday sheegeen iyagu. Arrinkaa maxaad ka leedihin?
Horta aad iyo aad iyo aad baan horta uga xunnahay. Marka hore xildhibaanada maanta golaha wakiilada ee halkan noogu yimi, horta marka hore waa soo dhaweynayna. Waa raggii berigii aanu shacabka ahayn aanu doorannay, shaqadana dee annagaa u dirannay, laakiin waxaad mooddaa in wax badani ka yar maqan yihiin. Waxaanu isku ognahay oo aanu ka dhuumanaa ma jirto. Wasaarad baanu leenahay oo na xukunta, odhad baanu leenahay oo haddii wax nala ku eedeynayo nala xisaabtama. Laakiin waxay ku fiicnayd xildhibaanadu inay sharaftooda iyo qiimahooda ay ilaaliyaan, inay waxoogaa si shoobarayn oo kale ah dee ay ula dhaqmaan xafiisyada mas'uuliyiintu ay leedahay ama yidhahdaan way naga dhunteen. Aad baan uga xun.
Markay hadlayeen iyagu waad maqnaydeen, marka xaggaad ka maqnaydeen?
Saak ma soo shaqo tagteen?
Horta sida la yaqaano, salaada subax markaan laga soo jeesto xafiisyadeedu way furan yihiin. Waxaan faani maynee, waxaan aaminsannahay xafiisyada golayaasha deegaanka degmada Burco, golayaasha deegaanka qaranka, xafiisyadeedu inay yihiin kuwa ugu shaqada badan leh ee loogu heli og yahay mas'uuliyiinta golaha deegaanka. Saaka waanu soo shaqo tagnay, kormeer dhul baanu baxnay aniga iyo xildhibaanada imika garabkayga taagani. Markii dambena waddadan baan kormeerkeeda ku soo maqnay. Waxaanu soo taagnay xafiiskii oo aad looga buuqayo oo niman xildhibaana ahi ay buuq geliyeen ayaanu nimi. Waanu ka xunnahay weliba inaan xildhibaanada ninka la yidhaahdo xildhibaan Obama si waayeelnimo ah oo qurux badan ayuu noola hadlay. Aad iyo aad buu isugu dayey in xildhibaan Naasir uu soo dego oo aan wada hadallo, laakiin waa dhici weyd. Waxaad mooddaa xildhibaan Naasir xilka qaranka uu hayo iyo gacamada waraabeeye ee uu baraagaa ku haysto, dadka ku haysto, inuu isku khalday. Aad baan uga xumahay.
Isagu wuxuu soo degi waayey inuu yidhi markii aan meesha nimid hoolkaa xidhnaa, dhammaan qaybaha waaxoo dhan baa xidhnaa, mas'uuliyiintii haystay way ka wada maqan yihiin. Mar hadday wakhtigaa ka maqnaayeen waxaanu kula kulannaa hadda waa khalad ay siday iyagu u dhigeen. Arrinkaa maxaad iskaga difaacaysaa?
Horta waan ka xunnahay. Ballanu nala dhigtay iyo saacadu nala ballamay midna ma jirto. Waa nala wargeliyey. Weliba waan aad waxaan uga xunnahay xildhibaanadoo iyagoo magaalada jooga inay ballanka ay nala dhiganayaan soo daba ka dhiibaan sidii wax kootarabaan. Waxaad mooddaa in si nooc kootarabaan u shaqaynayaan. Mar waxay u soo daba ka dhiibeen xildhibaanada qaarkood oo yidhahdeen waxaanu doonaynaa golaha deegaanka. Mar waxay u soo daba ka dhiibeen barisaab ku-xigeenka. Marna si toosan nooguma iman, mar war idin doonayna. Anigu ballan baanu qabtay, waxaan ku yidhi berri xafiiska hay igu yimaadeen. Nimankii fariimaha soo fareen maaha dee sharciga dowladnimo in fariimo laysu soo diro, laakiin xafiisyaanu leenahay, xogeynaanu leenahay, nala yimaadaabe oo la yidhaahdo goormaa nala kulmaysaan oo aan saacad u qaban, nidhaahno waqtigaasaanu idiin imanayn. Laakiin markaan xafiis ka soo baxnay, shaqo uga soo baxnay, in la yidhahdo xafiiskii maayarkii iyo ku-xigeenkii iyo wixiiba way xidhan yihiin, ku-xigeenku wuxuu ku maqanaya saa ka warrami doona. Dee waa aad baan uga xun, aad baan. Maxamed Faarax Qabile waa macalinkaygii, ixtiraam badan baan u haya, ma doonayo in hadal iiga tago. Markii dambena laba macalin oo saaxiiba oo dugsiga la yidhaha Sheekh Asmaan Nuur wax ka wada dhigaan ahay, ma rabaan wax iiga tagaan. Laakiin xildhibaan Naasir waxaan is leeyahay baraagaha waraabeeyey gacmadooda ayuunbaa mooddaa halkan inuu ka deeyo ee uu dadku haysto.
Waayo guddoomiye, waxay idinku eedeeyeen miisaaniyadihii saddexdii sannadood ee 2013-kii, 2014-kii, 2015-kii. Sida ay ku sheegeen, tii 2013-kii waxay ku sheegeen 392,700, halkay tii 2014-kii ay ku sheegeen waa miisaaniyad malaawaal iyagu wateen 200 iyo waxay ku sheegeen 2,204,825. Tii 2015-kiina waxay ku sheegeen 1,170,484. Miisaaniyadaha intaa gaababka u dhexeeya aad baad siday sheegeen iyagu ay ku andacoonayeen inaad ugu iman weydeen ee aad kaga dhuumanaysaan say idinku sheegeen iyagu.
Maxaad kaga difaacaysaan? Miisaaniyad badan baa maqan bay yidhaahdeen, miisaaniyadaha dartood baanay u iman waayeen bay idinku yidhahdeen. Haye.
Horta waa hadal dee aad moodo ninku inuu dee wuxuu doono iskaga hadli karo. Annaga miisaaniyaddeeda markuu hadlayo, horta wasaaradeedii maaha oo dhadna ma aha. Asaga waxaa loo diray dee hantidaa qarankaa loo diray iyo dabagelkeeda, laakiin details looma dirin, dee mandatekiisana maaha. Laakiin dee tii hore uunbay daba socotaa oo ay lee waa noo iman waayeen iyo waxaas. Annaga marka nala yaqaano in dee dhallinyarada xildhibaanada golaha maaragtay wakiilada.
Idinka miisaaniyadda nimadii ka soo baxday?
Wallahi horta waxay ahayd in laysoo hordhigo aan arko miisaaniyadda ay iminka sitaan, inay miisaaniyaddeedii tahay, inay mid kale tahay, la kala garan maayo. Laakiin waa shaqo annaga noo taalla. Haddii cidda ay khusaysaa ay dee hadal ka qabtana waanu ishelayna, laakiin iyaga mid u taallaba ma shaqadoodaba ma.
Su'aalo kale baad haysaan?